Somaliland waa dowlad degan islamarkaana ammaana, taasoo kasoo horjeeda dowladda aan la dooran ee ka dhisan Muqdisho, taasoo aan ka faa'iideysan islamarkaana waxba ku qabsan boqolaalka milyan ee sanad kasta siiyo dalka Maraykanku. Waxaan ku faraxsanahay inaan la kulmo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalka Maraykanka Bashiir Goth iyo wakiilada kale ee ka socda Somaliland, kuwaasoo loo doortay qaab hal qof iyo coda. Sidan waxaa yidhi ergeygii hore dalka Maraykanka u qaabilsanaa qaaradda Afrika Peter Pham, waqti xaadirkana ah siyaasiyiinta kaag dhow madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Isagoo saacadii u dambeeyey kula kulmay dalka Maraykanka wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya waddanka Maraykanka Bashiir Goth. Sidoo kale wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir ayaa hadal uu ku baahiyey bartiisa X waxa uu ku yidhi: waxaa farxad weyni yahay inaan la kulmo Peter Pham si aan uga mahad celiyo taageeradiisa muddada dheer uu hayo Somaliland. Waxaan ku faraxsanahay aragtiyihiisa cilmiyeed ku saabsan Afrika, gaar ahaan gobolka xasaasiga ah ee Geeska Afrika, iyo sida ugu bogaadiyo Somaliland dhisidda dowlad xooggan oo la dhaqaale xooggan. Kulankan ay kulmeen Peter Pham iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa kusoo beegmaya waqtigu maalmihii u dambeeyey ku sugnaa waddanka Maraykanka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland Cabdiraxmaan Daahir iyo wafdi kale uu hogaaminayo. Maxamed Nasri, MMTV.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.